Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxauu maanta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ku wareejiyey 6000 oo qoys raashinkooda iyo agab isugu jira kuwa lagaga hortago xanuunka COVID-19 iyo dawooyin, walow aanu agabkani ka mid ahayn kuwii aadka loogu baahnaa, balse wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay inay keenayaan agabka caafimaad ee baahida loo qabo, kuwaasi oo uu ka mid yahay mishiinka lagu baadho xanuunka COVID-19.
Ko waxaa ugu horeeya kuurgalka habsami socodka howlaha gobol iyo degmo iyo heerarka ka hooseeya ee xanuunka lagu howlgalayo wax laga qabanayo, in dadka muxuu ahaa saboolka ah ee xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto. Imiga dalka waxaa ka bilaabmay raashin qaybin. Waxaa loogu horreysiiyey lixda magaalo ee caasimadaha gobolada iyo mid kasta magaalada soo raacaysa. Halkan maanta waxaan wareejinayaa waa 6000 oo qoys oo 5000 oo kamida lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne. In ciddii sida tooska ah uu saameeyey xanuunkani, ama ha noqdaan macalimiintii iskuullada, ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha, ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa, in loo qaybiyo. Markaa fulinteedana waxaan ku wareejay maamulka gobolka iyo degmada iyaga hawshaasi iyo guddigii loo xil saaray oo ku jiraan wasaarada kala duwan. Waxaa kaloo halkan wadnaa oo arkaysaan qalab dawo iyo isugu jira agab caafimaad oo lagu talagalay in ilaa 59-ka MCH ee degmooyinka gobolkan ka kooban yahay la gaadhsiiyo, shaqaalaha caafimaadka loo ilaaliyo naftooda, iyaguna u badbaadiyaan dadka kale adeega caafimaadka u imanaya xarumaha. Waxaan ugu talagalnay bisha Juun intaay tahayba inay isticmaalaan qalabka. Waxaa la socdoo kale qalab loogu talagalay in cusbitaallada lagaga howlgalo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in wax kolba wixii qaranka u yimaada qayb waxa gobolkani u leeyahay iyo gobolada kaleba in la geeyo. Cabashaa jirta oxygeenta, cabasho maaha, laakiin de waxaynu ognahay oo xanuunkan maadaama awooddeeniba uu ka badnaa, baahidaa timiday, waxaa loo baahdo kale in qalabkii wax lagu baarayay, shaybaarkii labaad. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa in waxa mashiinka ugu horreeya noo yimaado oxygeentaana inaanu gobolkan keeni doono, mashiinka ugu horreeya ee baaritaanka gobolkeena keeni doono.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo deeqdaasi la wareegay ayaa sheegay inay gaadhsiinayaan goobihii loogu talagalay.
Raashinkii 5000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen oo qaybteenna aynu ka helnay gobolka Togdheer haddaan nahay magaalada Burco 5000 oo qoys. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay agab caafimaad iyo dawooyin iyagana loogu talagalay MCH-yada gobolka uu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkaram, sidaa wasiirku inoo sheegayna, wixii kale aan tabaynana oo mashiinka ugu horeeyo iyo oxygentu iyaguna dhaqso ayaynu ka iman doonaan.
Dhanka kale, waxaa wasiirka caafimaadku soo kormeeray cusbitaal cusub oo loogu talagalay inuu u adeego hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo sanadadii u dambeysay oo dhismihiisu ka socday magaalada Burco. Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraada, oo qeyb weyn ka qaatay dhismaha cusbitaalkaasi, ayaa sheegay in cusbitaalku haatan dhammaystiran yahay, islamarkaana uu diyaar u yahay in lagu howlgalo.
Aka waxaanu ku nimi kormeer kuurgal shaqada cusbitaalkan Khalifa Foundation Hospital sida ay u soconayso imika dhammaad ku dhow. Qalabkiisi, wasiir, waxba kama dhinna, dhammaan waa wada yaaliin. Wax u dhimana maanta dibad laga doonayaana ma jirto. Waxaa harsan oo keliya sariirihii iyo alaabtii caafimaadka, hadday shaybaadhadii noqoto, egisriyadii hadday noqoto, maxaa haday, qalabkii caafimaadka o dhan xidhxidhkoodun baa harsanay. Shay dibad uga maqan maanta dibad looga doonayana ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad leh, muddo dheer buu soo socday. Waxaan mahad u celinaynaa cid alaale ciddii hawshaa fulinta nagala qayb qaadatay. Annagu waxaanu lahayn haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco hindisihiisii iyo dhulkan bixintiisii iyo hirgelintii. Waxaanan isleeyahay dhakhtarkani Burco iyo hareeraheedaba waa anfacaya, maadaama uu yahay dhakhtar isbishaaliisa oo dhallaanka iyo haweenka uun u khaasa.
Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhaqso u howlgelinayaan cusbitaalkan, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismihiisa.
Inay degmadana qayb ka tahay mashruuca maamul daadejinta caafimaadka ee JPLG oo muddo imika 6 bilood ka horna halkan soo marnay, ay jiraan xarumo caafimaad oo degmadu ay dhistay, xarumo caafimaad oo degmadu ay ka caawiso dawada, xarumo caafimaad oo ay degmadu ka caawiso kharashaadka kale ee howlsocodsiinta xarumaha caafimaadka. Taasna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa mar walba in wasaaradda caafimaadku la garab joogo guddoomiyuhu wixii talo iyo tusaale, taana ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaanu u joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimeyno xeerka uu marayo diyaarinta cusbitaalkan, oo sida uu sheegay guddoomiyuhu cusbitaal muddo soo socday oo dowladda Imaaraadku ay naga caawisay. Waxaana uu qayb ka ah saddex cusbitaal oo dhallaankii hooyada ah oonu isleenahay Wuxuu wax ka tari doonaa adeegyada caafimaadka ee gobolada bariga oo dhan iyo ciddii kale ee ka garab dhawey adeegaa u baahan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhulka ha noqoto, daba socodkiisa ha noqoto, ka warhaynta qalabka iyo muxuu ahaa cidda hawshaa ku heelan oo ay la shaqeeyaan ha noqoto. Hawl aad iyo aad u xoog badan ayay ka qabteen, gaar ahaan guddoomiyuhu ugu mahad celinaynaa. Maantana waxaan isla qaadanay in saddex howlood oo muhiima la qabto: in la israaciyo diyaarinta cusbitaalka oo dhismaha wixii ama leyrka iyo waxa la yidhaha muxuu ahaa qaboojiyaasha, iyo labo qalabka caafimaadka oo dhammaantii yaallana in xidhxidhistiisii laga howlgalo la xidho, iyo in sidoo kalena dee cusbitaalka waxa ku shaqeeya waa dadka iyo maamulka iyo dawada iyo howlgelinta, taana lagu dhaqsado.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.